Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland ku matalaya guddiga la taliyayaasha farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xubnaha ku booriyey inay dardar geliyaan shaqooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayaan. Guddiyada doorashooyinka ayaa waxay sheegeen inay dardar gelinayaan doorashada dhaceysa, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa guddiyada doorashooyinka dalka uga mahad celiyey dadaalka ay wadaan, isagoo ka dalbaday inay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo midowda musharaxiinta madaxweynaha, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ay diideen habraacii doorashada Golaha Shacabka oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran.